Tahriibku waxa uu noqday mushkilad weyn oo la soo daristay nolosha dhalinyaro badan oo ku nool dunida guudkeeda. Waa silic iyo dhibaato uu qofku cagihiisa ku doontay, waxaana galaafatay nafo badan. Tahriibka waxaynu ku qeexi karnaa hayaan ama socdaal bilaa qorshe ah iyo ismidaamin aan loo meeldayin qorshaha nolosha ee mustaqbalka. Aafadan oo saamaysay nolosha qoysas badan oo danyar ah waxa uu noqday mid ganacsi laga sameeyo dhalinyarada la khalday maskaxdooda, taasi oo ay kala kulmaan nolol rafaad badan iyo dhimasho ka hor inta aanay gaadhin meeshii ay u socdeen. Tallaabadan oo naxdin iyo uurkutaallo ku reebtay waalidiin badan kadib markay arkaan ubadkoodii oo loo haysto lacag aanay awoodin, islamarkaana inala gudboon gaar ahaan dhalinyarada in ay ka feejignaadaan dabinada loo dhigayo si looga kaxeeyo waddankooda. Ogow, tahriibku waa halis iyo dhimasho aad og tahay inaad marayso oo aad u badheedhay. Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.